Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta nagu xiran meel walba ay joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigeedii wacnaado. Waa markii barnaamijkeena falaaqeynta aflaanta Bollywoodka. Gaas maanta waxaan doonaynaa kaana laba mowduuc oo miiska inoo saaran, kaas oo kale ah Salaar oo hamigiisa uu ku haminayo inuu gaaro 200 oo crore maalinta koowaad. Ma laga yaabaa inay dhacdo? Maxaa saxiiga? Haddaan qodobka kale u guda galno, waxaa waaye asigana waxaa ka hadlayaa directorka la yiraahdo Atlee ee dhawaan Shah Rukh Khan uu sameeyay filimkiisa Jawan oo wacdaraha ku dhigay, oo doonaya inuu la kulmo aktarada ugu caansan gudaha Hindiya. Haddaba waa kuwee aktarada rajeynaya inuu la kulmo oo filmo u sameeyo? Intaan u guda galay, marka horeeto waxaan idinka codsanaynaa intay hore noogu jirtay inay noo like gareysaan, noo share gareysaan, si asxaab cusub noogu soo biiraan, halka asxaabtuna na soo booqanaya aan ka codsanayno inay noo subscribe gareeyaan, noo like gareeyaan, noo sii share gareeyaan, cimaamadu nagu tuuraan. Guys, soo dhawaada. Filimka aadka loo wada sugayay oo jilaya Prabhas ayaa sameeyay dib u soo laba kacleyn iyo dareen soo jiidasho oo la taaban karo kadib niyadjabkii uu ka qaaday Adipurush. Qayada filimka lasii dooni doono bisha December. Filimka aadka loo wada sugayo ayaa laga yaabaa inay isku dhacaan filimka la yiraahdo Dunki ee Shah Rukh Khan uu hogaaminayo, kaasoo box office Hindiga ay sheegayso. Salaar ayaa muhiimad weyn u leh Prabhas, maadaama uu rabo inuu kusoo laabto filimka hitka kadib Bahubali 2 Conclusion. Ninkan in badan wax filim hit oo la yiraahdo muusan sameynin, waxaana ugu dambeeyay inuu sameeyo filimkiisii Bahubali 2. Kadib wixii ka dambeeya waxaa waaya filimo wuxuu iska sameynayo oo iska meel dhexaad oo qaarkood xataa dadka ay aad ugu dayrinayeen. Marka Prabhas waxaa laga yaabaa inuu kusoo laabto filimkan wacdarihiisii, actionadiisii, qaab jilinkiisii, inuu filimkan kusoo laabto. Inkastoo dhawaanahan dib u dhac uu ku yimid, inkastoo Prabhas uu dhawaanahan dib u dhac uu ku yimid maadaama uu sameeyay filimada la yiraahdo Radhe Shyam iyo Adipurush, haddana filimkan wuxuu dhaliyay hadalhayn weyn, iyadoo director Prashanth Neel uu kusoo celiyay filimkiisii KGF Chapter 2 oo xamaasad weyn kusii kordhisay Prabhas. Filimkan ayaa iskoor heer sare ah gaaray, isagoo u gadmay xuquuqdiisii tiyaatarada gobolada Telugu, iyadoo heshiisyo muhiim ah ay gaareen shirkadaha cajaladaha qeybiya oo ku yaala dalal kala duwan. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo Tollywoodka, gobolka Nizam xuquuqdiisa waxaa helay Mythri Movies qolada la yiraahdo, waxayna ku iibsadeen 65 crore. Intaa waxaa dheer in Abhishek Reddy wuxuu asagana xuquuq ahaan wuxuu ka helay 27 crore ayaa laga iibiyey, halka Uttarandhra asana oo ah bariga Godavari lagu iibsaday lacag gaaraysa 20.40 crore ilaa iyo 13.60 crore, sida ay u kala horeeyaan. Waa laba gobol oo la yiraahdo Godavari iyo Uttarandhra. Labadaas gobol midna wuxuu ku gatay xuquuqda filimka 20.40 crore, kan kalena wuxuu ku gatay 13.60 crore. Haddaba xuquuqda Guntur iyo Nellore waa isna laba gobol oo lagu soo gabeeyey, midna wuxuu ku iibsaday 12 crore, halka kan kalena uu ku iibsaday 6.3 crore, 30 crore adhee. Gobolada galbeedka oo kale, Godavari iyo Krishna aan weli laga xaqiijin, laakiin sida la saadaaliyay waa 19 crore. Wadarta guud ee ganacsiga kahor intaan lasii deynin filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 163.30 crore. Salaar wuxuu aad ugu dhow yahay ama ula socdaa RR filimka, Triple R filimkaas la yiraahdo, qiimuhu uu asigana xagga uu ka gaaray way isku ag dhow yihiin laleeyahay ganacsi ahaan. Haddaba si loo xaqiijiyo ganacsi guula loogu talagalay qeybiyaasha filimkan, waxa uu u baahan yahay in uu dhaafo 200 crore.
Gobolada la yiraahdo Andhra Pradesh iyo Telangana, iyadoo loo tixgelinayo dakhliga la taaban karo ee ku dhawaad 165 crore ee iibka xuquuqda tiyaatarada. Haddaba filimkan waxa horta waxaa caqabad wuxuu kala kulmi doonaa laleeyahay filimka Shah Rukh Khan ee Dunki aan dhahay Dunki. Wali calafkiisa cunaa. Haddaan qodobkaas halkaas ugu gudubno, qodobka kala xiga waa ninka la yiraahdo. Haddaan qodobka kale u gudbo, directorka lagala yaaban yahay wacdaraha u sameeyay filimkiisa Shah Rukh Khan ee Jawan, directorka la yiraahdo Atlee ayaa rajeynaya inuu mar un uu u sameeyo filim aktarada waaweyn ee gudaha Hindiya. Haddaba directorkan tan iyo markii uu soo baxay Jawan, Atlee Kumar ayaa hadal heynta ugu badan noqotay directorkan inuu aad ugu riyaaqay wareysiga guusha wareysiyada lala yeeshay kadib guushiisii, isagoo xataa shaaca ka qaaday in uu wada hadalo la lahaa Salman Khan, Ranveer Singh, Hrithik Roshan iyo Ranbir Kapoor. Wareysi lala yeeshay jariirada la yiraahdo Estimate, Atlee wuxuu ku muujiyay xiisaha uu u qabo wada shaqeynta soo socda kadib markii uu la shaqeeyay Shah Rukh Khan. Atlee waxa uu sugayaa inuu dhawaan la shaqeeyo Salman Khan iyo Ranbir Kapoor. Waxa uu sheegay in qof walba uu jecel yahay farsamadiisa iyo aragtida kooxdiisa. Tani waxay ka dhigaysaa in uu xiiseynayo la shaqeynta xiddigaha ugu waaweyn ee dalka Hindiya. Atlee isagoo hadalka sii wata ayaa wuxuu yiri: "Waxaan aad ugu hamuweynahay inaan mar uun u sameyn doono filim aktarada la yiraahdo Salman Khan, Ranbir Kapoor iyo Ranveer Singh iyo Hrithik Roshan." Ninkan malaha aktaradaas oo doortay waxaan u maleynaya inuu taageero u yahay. Kule waa arkaynaa filimada uu sameyn doono iyo waxay soo kordhin doonaan. Kule adina intaan kula wadaagi doonaa qof walba fikirkiisii qeybta hoose nagula wadaagay insha Allah. Mida kale, su-aal kale waxaa la weydiiyey, ma laga yaabaa la yiri qeybtan filimka Jawan ee Shah Rukh Khan in qeyb labaad loo sameeyo? Atlee asoo arrintaas ka hadlaya wuxuu yiri: "Filim kasta oo aan sameynayo wuxuu leeyahay dhammaad furan, laakiin ilaa maanta weligay kuma fikirin," oo yiri, inaan sameeyo qeyb ka mid ah filmadeeda. Haddaba Jawan waxaa laga yaabaa in qeyb labaad loo sameeyo, waa sugi doonaa koley. Haddaba ninkan filimkan Jawan waxaa ku jira actorka la yiraahdo Vijay. Haddaba Vijay filimkan ninkan wuxuu u sameeyay saddex filim oo blockbuster ah. Waxaa ka mid ah Theri, Mersal iyo Bigil. Haddaba daawada adiga fiirsanayo, ma jeclaan lahayd filimkan Jawan ee Shah Rukh Khan dhawaan usoo baxay in qayb labaad laga sameeyo? Sidaas u aragtaa fikradaada qaybta hoose commentiga nogula wadaag. Kaas waxaan intaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena oo maanta kusoo qaadan laba qodob oo aada u xiiso badan. Haddaba inta noogu jirta guys, noo like garee, noo share gareeya, commentiga qaybta hoose noogula soo wadaag, sababtoo ah mar walba noo like gareysaan ama noo share gareysaan waxaa noo taa dhiirigelin annagana sidaan usoo badino barnaamijkeena. Intana soo booqatana oo channelkeena soo booqatana, waxaan idin leenahay guys, noo subscribe garey, noo like garey, haddaad noo share garey kartana calaamada iska tuur, viewskana kor noogu qaada guys. Waana mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, mar walba waxaad tihiin dadkan ku faano, idinkana waxaa idinku naan insha Allah.